8 bilood ka hor dagaalka hadda ka socda Gaza, gaar ahaana bishii labaad ee sannadkan, wafdi ay hogaaminaysay Sharon Barley oo ah ku-xigeenka agaasimaha arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda gumaystaha Israa'il ayaa u soo safray si ay uga qayb galaan shirmadaxeedkii Afrika ee qabsoomayey xilligaasi. Waxay yimaadeen magaalada Addis Ababa. Maalintii loo madlanaa shirka waxay la kulmeen dhacdo aysan ilaa maanta ilaawin. Markii la damcay in la bilaabo shirkii, Barley iyo wafdigeedii ayaa ku war helay saraakiishii ilaalinayay amniga hoolka oo ka dalbanaya inay bannaanka u baxaan oo aan loo oggolayn inay sii joogaan shirka, halka ninkan oo la yidhaahdo Maxamed Ishtiya, ahna ra'iisul wasaaraha Falastiin, uu isla hoolka fadhiyey, labada dhinacna ay ka kala fadhiyeen guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Sheedda sarena uu kala socday wafdiga gumaystaha ee hoolka laga cayrinayo. Maahan markii ugu horraysay ee uu gumaystuhu dharbaxadan oo kale kala kulmo Afrika, balse waxaa ka sii horraysay in sannad uun ka hor uu Midowda Afrika go'aansaday hakinta in gumaystuhu uu xubin goobjooge ah ka noqdo Midowda Afrika, kadib markii ay ku guuldarraysteen helidda codadkii loo baahnaa si ay xubinnimadan u helaan. Markii 7dii bishii aynu soo dhaafnay ay dagaalyahanada iska caabinta Falastiin dagaal ku ekeeyeen gumaystaha, dhammaan dalalka galbeedka ayaan si aan gabasho lahayn ula saftay Israa'iil. Warbaahintoodii, madaxdoodii iyo xitaa shirkadahoodii ayaa si qayaxan u caddeeyey garab istaaggoodan, halka dalalka Afrika ay ka istaageen dagaalkan dhinac ka duwan dhinaca ay reer galbeedku isku raaceen. Afar dal oo keliya ayaa ilaa hadda si cad u garab istaagay gumaystaha, kuwaasi oo kale ah Kenya, Zambiya, Kongo iyo Gana. Waxayna madaxda afartan dal isla markii uu bilowday dagaalkuba si cad u garab istaageen gumaystaha, taasoo ka dhigtay kuwo iyaguna wajaha dhaliil xooggan oo uga timid warbaahintoodii gudaha iyo xitaa mucaaradkoodii, kuwaasi oo ku tilmaamay in gumaysigii ay dalalka Afrika 50 sano uun ka hor la daalaadhacayeen iyo kan maanta ay Falastiiniyiintu la daalaadhacayaan aysan waxba ku kala duwanayn, macquulna aysan ahayn in hoggaamiye Afrikaan ah oo garanaya waxa uu yahay gumaysi uu garab istaago gumayste. Guddoomiyaha Golaha Midowda Afrika Muuse Faki ayaa si caddaha uga qaaday in Afrika ay mar walba garab taagan tahay reer Falastiin, isagoo ku eedeeyey gumaystaha gelidda dembiyo dagaal. Ku dhowaad 46 dal oo xubin ka ah Midowda Afrika ayaa xiriir toos ah la leh Israa'iil. Haddana sidaasi oo ay tahay, dagaalkan hadda ka socda marinka Gaza afar dal oo keliya ayaa ku dhiiraday inay garab istaag u muujiyaan, taasoo ku tusinaysa sida qaaraddan iyo gumaystuhu ay u kala dheer yihiin. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ahaa hoggaamiyihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee si toos ah saacado uun kadib dagaalkan u shaaciyey inuu garab taagan yahay gumaystaha. Wuxuu sheegay inay xaq u leeyihiin inay difaacaan naftooda. Sidoo kalena wuxuu ugu yeeray Qaramada Midoobay iyo dalalka caalamkaba in lala xisaabtamo ururada iska caabineed ee dagaalka kula jira gumaystaha. Hadalka Ruto ayay warbaahinta galbeedku buunbuunisay bilowgiisii hore, laakiin gudaha Kenya wuxuu ka dhaliyey cadho xooggan, waxayna qaybo badan oo ka mida dadyowga dalkan iyo sidoo kaleba xitaa siyaasiyiintii xilalka ka soo qabtay ay si cad u sheegeen inay ka soo horjeedaan gumaysiga qaawan ee lagu hayo Falastiiniyiinta. Ku dhowaad 30 dal ayaa si toos ah safaarada ugu leh caasimadda gumaystaha ee Tel Abiib, halka Afrikana ay ku yaaleen ku dhowaad 12 safaaradood oo ay Israa'iil leedahay. Waxaana sannadihii u dambeeyey uu gumaystuhu dadaal ugu jiray xoojinta xiriirka kala dhexeeya qaaraddan oo uu rabay inuu laba qaabba uga faa'iidaysto. Waa mide inuu boos ka helo tartanka lagu jiro boobka hantida ceeriin ee qaaraddan ceegaaga, iyo arrinta labaad oo ah ka faa'iidaysashada xubnaha tirada badan ee ay qaaraddani ku leedahay fagaarayaasha caalamka sida golayaasha Qaramada Midoobay. Dabcan Israa'iil waxay haysataa taageerada iyo garab istaagga dalalka ugu awoodda badan galbeedka sida Maraykanka iyo Faransiiska, kuwaasi oo diidmada qayaxan ee vetoga mar kasta ku difaaca. Haddana sidaasi oo ay tahay, waxay dadaal ugu jirtaa in go'aammada ay soo jeediso ay garab istaag uga hesho dalal badan si ay ugu muujiso caalamka in dalal badan ay garab taagan yihiin. Dalalka Afrika ee xiriirka la leh waxay u badan yihiin kuwo aan si qayaxan bannaanka u keenin taageeradooda ay u hayaan Israa'iil, balse taa beddelkeed markay ka hadlayaan dagaallada iyo dhacdooyinka ka dhaca waxay sheegaan inay muhiim tahay ilaalinta bini'aadantinimada Iyo xuquuqda dadka, iyaga oo aan si toos ah u dhaleecayn ururada iska caabineed ee ka dagaalama Falastiin, sidoo kalena aan taageero u muujin. Maxaa yeelay, sidaynu wada ogsoonnahay, badi dalalka Afrika miisaaniyaddoodu waxay ku tiirsan yihiin reer galbeedka, taasoo ka dhigan in xitaa dalalka aan taageersanayn gumaystaha ay la gabadaan aragtidooda, iyagoo ka cabsi qaba inay ka cadhaysiiyaan reer galbeedka. Waxaa jira dalal aan ku ekaan dhexdhexaadnimo, balse si cad mowqifkooda bannaanka u keenay. Dalka South Africa ayaa ugu horreeyey dalalkan. Madax iyo shacabba reer South Africa ayaa si cad u garab istaagay dagaalyahanada iska caabinta Falastiin, sidoo kalena ku tilmaamay gumaystuhu inuu geysanayo xasuuq aan loo meeldayayn. South Africa oo ah dalka ugu badan ee soo dhadhamiyey macnaha uu leeyahay gumaystuhu iyo sidoo kaleba isirfaquuqa ayaa ah dalka ugu badan Afrika ee garab istaag u muujiyey Falastiiniyiinta, kana difaaca fagaarayaasha iyo sidoo kaleba shirarka caalamiga ah. Inkasta oo ay South Africa dhalisho gumaystaha, haddana dhinaca kale waxay la leedahay isdhaafsi ganacsi, waana dalka ugu badan Afrika ee uu ganacsi kala dhexeeyo gumaystaha.